Dhaca gaadiidka ay leeyihiin Soomaalida oo ku batay dalka Maraykanka. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxayo haweeney lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda. Maamulka Puntland oo sheegay in ay howlgal ay ku qabteen qaraxyo ay diyaarinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Kanada oo ka wada hadlay dagaalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 10-ka bisha 12aad, duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa idiin warimi doona saaxiibayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Aan ku bilaabay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay hooyo ilmaha goona korinaysay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu xaafadda Xoosha ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ku dilay haweeney ay xaafad deris ka ahaayeen. Haweeneyda la dilay, Allahu naxariistay, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Faadumo Cali Cismaan Faybeso, waxaana ay korinaysay caruur agoona, waxaana askariga dilay ahaayeen deris isku xaafada ah. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in sababta dilka ka dambeysay uu ahaa ka gadaal markii haweeneyda caruurteeda uu wadada ku ciyaarayay uu qoray ku taagay askariga, ha yeeshee iyadoo doonaysa inay u dacwooto sargaalka askariga xukumaye uu askariga haweeneyda dilay. Qaar ka mid ah ehelada haweeneyda la dilay ayaa waxay sheegeen inay ahayd mid la tacaalaysay nolol maalmeedka carruurteeda, islamarkaana uu dilay askariga si xaqdarra ah. Waxay ugu baaqeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan askariga ka dambeeya dilka oo goobta ka baxsaday, kuwaasi oo laamaha amniga ay baadigoob ugu jiraan. Dhacdooyinka la xiriira dilalka iyo sidoo kale dhaca ayaa waxaa geysanaya qaar ka mid ah askarta ciidamada, kuwaasi oo ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Banaadir.
Maxay tiri? Waa walaashay ahayd. Taliyahaagan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aashowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorshaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasuu ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsanay ahayd ilaa xad.
Maamulka degmada, macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha, kulli ool ummadda oo muslimiinta, dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yahay, gardaraa lagu dili. Ilaahay ha laga cabsada. Agoon leeyahay eed, ilmo yaryar u shaqaysa heesay, xoogsata eed, gardaraa lagu dili. Wixii dilay ha loo soo qabto, xaqeeda u baahan tahay ha loo soo dhiciyo.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay aan meesha waa nimid, dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska maxaa dhacay. Waxa dhacaa layidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninka qori uu ku qaqabanayay oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War daris baa nahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday, xabadda ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in isbuucii ugu dambeeyey la baaray ee COVID-19 guud ahaan waddanka 4792, balse la diiwaan geliyey 23 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah.
Kuwaasoo laga diiwaangeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada dalka. Dadka cudurkan laga helay ayaa waxa ay kala joogaan Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir lix qof, Jubbaland oo afar ruuxa iyo sidoo kale Somaliland oo laga diiwaangeliyay min saddex ruux. Sidoo kale warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurkan laga helay ay kala yihiin 13 ragga iyo sidoo kale 10 dumar ah, halka cudurkan ay u geeriyoodeen laba ruux deegaanada Somaliland, iyadoo ay ka bogsadeen 4.93. Guud ahaan cudurka safmarka COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 12,817 xaaladood, 1333 dhimasho ah, halka ay ka bogsadeen 12,817, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xilgaarsiinta Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tillaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare lagu qaadayo badqabka bulshada. Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgallo ay ku qabteen qaraxyo ay diyaarinayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ee silsilada Goolis ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabteen waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa dhulka buuraleyda ah ee markaasi howlgalka laga sameeyey, walow aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada saraakiisha ciidamada Puntland. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin silsilada Goolis, islamarkaana gacanta lagu dhigay waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen deegaanka, sida ay sheegeen. Deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa waxa ay ahaayeen kuwo marar badan Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland, sida ay sheegeen markaasi saraakiisha howlgalka hogaaminaysay.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar. Dhaca gaadiidleyda ay leeyihiin ama dhac gaadiidleyda ay leeyihiin Soomaalida ayaa ku batay dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhowr jeer dhac loogu geystay gaadiid ay leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale dadka kale ee ajaanibta ah. Goobaha qaar ee gaadiidka laga dhacayo ayaa ah kuwo aada u mashquul ah, halka kooxaha burcadka ah qaarkoodna ay yihiin kuwo hubaysan oo si awood ah kaaga qaadanaya gaariga. Ciidamada booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaan la xiriira kooxda burcadka ah ee soo badanaysa, kuwaasi oo khalkhal geliyey amniga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Shalay waxaa shil gaari ku dhintay laba dhalinyaro ah, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen koox burcad ah oo dhac geysanayay. Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ah ayaa walaac ka muujinaya, iyaga oo sheegay in ay gaarigooda xataa muddo kooban aysan dhiga karin goobaha loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badan ayaa dhowr jeer waxaa lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah, walow ciidamada booliska ay dilalkaasi dad u xireen.
Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin loogaga hortegayo dadka jira dhirta ee ka sameynaya dhuxusha, kuwaasoo deegaanada Galmudug si xowle ugu socdo. Dhowr jeer oo hore ayay laamaha amniga maamulka Galmudug waxay xidheen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha, kuwaasi oo dhowr jeer sidoo kalena degnin loo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee ama gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, ayaa sheegay in la gaaray heer geedihii yaryaraa ee dadka ay ku nasan jireen lugobo si dhuxul loogu sameeyo, taasi uu sheegay in ay dhibaato ay ku tahay dadka reer Galmuduga. Waxaana ugu digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug in ay jaraan dhirta si ay dhuxul ay uga sameeyaan, waxaana uu si cad u sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka dhirta jaraya iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha. Dhowr jeer oo hore ayay laamaha amniga maamulka Galmudug waxay hireen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha, kuwaasi oo dhowr jeer sidoo kalena degniina loo diray. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan haweeney lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Wararka inaga soo gaarayo deegaanka Birta Dheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas maanta lagu dilay haweeney ka mid ahayd dadka ku nool deegaankaasi. Nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay in haweeneyda uu dilay kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaanka uu dilka ka dhacay ee Birta Dheer ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada booliiska degmada Cabuud Waaqa howlgal ay sameeyeen ay suurto gashay in gacanta ay ku dhagaan ninka ka dambeeyey dilka haweeneyda. Laamaha amniga degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galguduud weli si rasmi ah uma aysan faahfaahin sababaha keenay dilka haweeneyda, ha yeeshee wuxuu falkaasi ka mid yahay dhacdooyinka ka dhaca mararka qaar dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon doornimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo khadka taleefanka ah, iyada oo ay ama iyaga oo ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisada waqooyiga Itoobiya ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa dhigiisa Itoobiya ka codsaday in xal loo helo colaada ka aloolsan waqooyiga Itoobiya, taasi oo sababtay dhimashada iyo sidoo kale barakaca kumnan ruux. Abiy Axmed ayaa si toosa u bilaabay in uu iska dhiso xiriirada arrimaha dibadda kadib markii uu kasoo noqday furitaanka ama furinta dagaal maalmihii lasoo dhaafay uu qeyb uu ka ahaa howlgalka ka dhanka ah kooxaha TPLF. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, saaxiibayaal, waa naga intaha. Cidduu warka duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama donet. Maqile qoraal ayaad kiila doontaane. Isma dhaafno oo bahda warka duhurnimooda leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.